Halkay Hawiyow, anoo transiidaha intaa idiin soo duubay xajkaa lagu diriiray haddaad maqli jirteen, bal waxa Samaroon ay naga rabto soo weydiiya, adinkaa yaabi doona. Intaa iga soo jawaaba dhammaan waa fariin Hawiye ku socota. Intaan bal dhegeyso marka hore.
Hawiye waa tug wey. Hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano. Hawiye uma arka inuu yahay.
Yaab. Weligaa sidaan ma maqashay? Weligaa iyo Allaha sidaan ma maqashay?
Walaahi bilaahi tallaahi baana qof Hawiye aaminin intaan noolahay. Hawiye waa tug wey. Hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano. Hawiye uma arka inuu yahay qof sharaf leh. Saaxiibo fiican waan ku lahay, laakiin waxaan ka hayaa general experiencega aan ka soo yeeshay Hawiye. Hawiyuhu ma aha dad aynu isku hadlayn karno, Samaroon Siciidow, waayo Samaroon Siciid waa dad ku wanaagsan walaaltinimada, waa dad ku fiican martisoorka, waa dad ku wanaagsan aqoonta, waa dad ku wanaagsan relationka ka dhexeeya humanka oo ilaaliya dignityga qofka insaanka. Hawiyuhu, they don't know that. Hawiyuhu waxay ka duulaan dollar. Can I get something from you? If they don't, they fuck you up, so you have to stay away from yaa ayuhal Samaroon, yaa ayuhal Samaroon. Inta qurbaha joogta way garanaysaa, laakiin Hawiye waa tug wey. Hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Hawiye uma arka inuu yahay qof sharaf.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa haddii Samaroon qabiil fiican ay yihiin, siduu ninkan noo sheegay, qol dhan ayagoo ku shiraya oo bini aadanka sharafkooda ilaaliya, islama degno, laba deero iskama kaana daririn, weligeed kuma soo duulin, ceel islama cabno, cashin ma wadan degno, geeleydu hilibka digaagga ma cunaan iyo shimbiraha, haddii Ilaahay ku roon yahay ragga qaarkood sagaarada ma cunaan. Waa bey'adaa kalifaysa. Adduunka meel waxaa ka jira, haddii Ilaahay ku roon yahay, dabacado kala badan ay ka jiraan. Dabacadaheenu isuma dhowa, isma naqaan. Haddii Ilaahay waxaan kalifi karaa ummadda dhammaan, ummadda Hawiye oo dhan, waa su'aal aan u diray inay ka soo jawaabaan xildhibaan, nabadoon, madaxweyne, shacab, Sheekh Shariif. Ummadda Hawiye waxaa laga rabaa bal inay isi soo su'aalaan. Waxaana isoo su'aalaan waa muddo hal saac ku dhowaad ah, qabiil dhan oo meel ka hadlaya oo ninba uu leeyahay aan israacsanno, dhammaan Hawiye ku dhegan. Hawiyey jawaab uga baahan tahay bal inay ka soo jawaabaan. Haddii waxaan wax ruma yihiin, aan ummaddan xaal marinay. Haddii kaleetana, haddii Ilaahay ku royay, bal aan isi su'aalno. Hawiye caalamkan looma keenin in sharafkiisa la dhaamo, shiikhuu leeyahay waa haddii Ilaahay dad karaama leh. Bal intaas aan soo baarno tolo. Wartanoo kale weligay Allahay ma sugaynin sidaanoo kale in qolo Soomaaliyeed ee qolo kale saas u mari karto. Waxaa la yidhaahdo Samaroon Siciid. Bal ninkan ila dhegeysta marka hore. Saddex qaybood oo hadalkiisa ka dhigay, waa dheer yahay, laakiin wax yaraan ka soo qaatay. Bal waxaa kala dhexeeya Samaroon iyo Hawiye, colaadda dhex martay, bal ila dhegeysta ninkaan suu u xanaaqsan yahay.
Ka bartaan ma aha. Ye qurbaha lama sheekaysano anagu, meel lama fadhiisano, shaaha lama cabno. We don't friend with them, we don't marry them, we don't involve with them. Waan ka carnaa. We stay away from them. Saa ma garanaysa? Marka Hawiyaha waxaan u treat garaynaa sida wax Nigerian aba Jamaican ay yihiin oo kale. We be careful, we be careful. Annaga markaan nahay Samaroon, we don't involve with them. Walaal, intaa iga qaata. Qofka Samaroonka ee Boorama jooga, aan weligii Awdal meel uga bixin, ee aan Jabuuti meel uga bixin, ee aan Jigjiga meel uga bixin, weli maskaxdaada way qufulan tahay. Get fucking out. Qurbaha aad badda ka talow, and then you're gonna see what Hawiye means. Wallahi billahi tallahi, Hawiye waa tug wey. Hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano. Hawiye.
Ninkaas wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin Samaroon Siciida la yidhaah uu leeyahay. Ta dambaa daran, waxa uu soo wado lama soo koobi karo. Hadal xumada, gafka, dhaamadka iyo sida qof Hawiyuhuba uusan warba uga haynin cid Samaroon la yidhaahdo Soomaaliya oo dhibaato iyo shar iyo khayr iyo dagaal iyo colaad iyo gashi ka qabta inaysan jirinba. Gashi nagama qabaan, maanaan dariirin weligeen, ma wada degno, gabdho kama kufsan. Haddii wax la yidhaahdo, ayakaa Farmaajo la socday, Siyaad Barre ayakaa u sabcinayey magaalada Boorame, Macal Sheekh Daheeye kuwa la yidhaahdo ayakaa soo hadlayey. Dhaamad iyo gaf xaddaafa oo weligeen aanaan u dhigan. Weligeed magaalada Muqdisho qof Samaroon lagu dharbaxay, weligeed magaalada Muqdisho qof Samaroona maxay ahayd lama dhihin. Bal ninkaas mar labaad wuxuu noo sheegay ila dhegeyso.
Waan ceebownay, waan ceebownay. Wax la yidhaahdo urur Soomaali annagu ma naqaano. Hawiye futadiisiibaa bannaanka taalloo qaawan. Hawiye hadduu caqli iyo garaad iyo manfac iyo damiir iyo dibaaq leeyahay, futadiisa qaawan buu dee hu u samaysan lahaa. Waxa qarxiyaa waa Isaaq.
Wixii u aasaasay, maxaa ku idhahaa, ii sheeg, Al-Shabaab Isaaq bay haayeen. Waxaa maalin kasta raafee cadaabee jaxiimo geeyaa Isaaq bay haayeen. Hawiyuhu somehow xanuun bay qabaan. Hawiyuhu damee oo aad futada ka laagto, damoo aad ilkaha jabiso, damoo ay ku jeclaanayaan, ay kugu noqonayaan, maxaa ku dhaha, obsess. Dhirbaaxa markaad ku dhufo wuu ku shuminaya, wuu ku sii jeclaanaya. Fucking futa Madoobe, motherfucker nigger markaad tiraa wuu ku jeclaanaya. Haddaad laakiin walaalow tiraahdo, $1 buu kugu dili karaa qofka. Hawiye ma aha qof la walaasho. Hawiye wuxuu sharaf
Cajiib! Bari maray, galbeed maray, buuro baraf la soo maray, balaayo iyo xabad ka soo baxay, haddii Ilaahay ku reeyay baaruud dhex jiifsaday. Weligay ma arag kibir saas loola xortaysan yahay iyo dhaamad intaas la eg oo ummad dhan inta meel soo gasho waa 25 daqiiqa hadlayaan. Waa wada Samaroon niman la leeyahay. Xataa Samaroonta iyo annaku laba deera iskama kaana jirin. Hawiye iyo Samaroon weligood intay iska hor yimaadeen isma dharbaaxin. Hawiyuhu waa in la dharbaaxo, waa addoon. Ninka dharbaaxa waa yaqaanaan, ninka kale waa sidaas. Anigaa aqaana, ma garanaysaan Samaroon Saxiiday, ha guursanina, waa Nigeriyaan. Bal u fiirso ninkaas wuxuu sheegay. Mar saddexaad ila dhegeyso.
Ka bartaan ma aha. Ye qurbaha lama sheekaysano anagu, meel lama fadhiisano, shaaha lama cabno. We don't friend with them, we don't marry them, we don't involve with them. Waan ka carnaa. We stay away from them. Saa ma garanaysaa? Marka Hawiyaha waxaan u treat garaynaa sida wax Nigerian amba Jamaican ay yihiin oo kale. We be careful, we be careful. Annaga markaan nahay Samaroonka, we don't involve with them. Walaal, intaa iga qaata. Qofka Samaroonka ee Boorama jooga, aan weligii Awdal meel uga bixin, ee aan Jabuuti meel uga bixin, ee aan Jigjiga meel uga bixin, weli maskaxdaada way qufulan tahay. Get fucking out. Qurbaha aad badda ka tallow, and then you're gonna see what Hawiye means. Wallahi billahi tallahi, Hawiye waa tug wey. Hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano. Hawiye uma arko inuu yahay qof sharaf leh.
Adduunka la abuuriyo waxba iskumaanaan darsan. Adduunka la abuuriyo gurmud maanaan weydiisan. Adduunka la abuuriyo dagaal igu ku jira maana arkin. Adduunka la abuuriyo shidaal maynaan kala daynsan. Adduunka la abuuriyo cay iyo dhaamad umaanaan soo dhibin. Adduunka la abuuriyo cadow umaanaan soo raacin. Adduunka la abuuriyo wax naga dhexeeya oo Isaaki jaceylka uu Daarood u qabo oo uu leeyahay Daaroodku waa iyo annaka xilka qaban karna, waxuu dhigayo dambe oo gadaal sooma duubin, laakiin wuxuu leeyahay Daarood keliya iyo annaka Soomaaliya ka bixi karna. Wuxuu aad u dhaamayaa walaalaha Isaaq. Sidaa awgeed waxaan ogaaday markaan anu hore u lahaa Isaaq waxaan u taageeray, Isaaq waxaan u taageeray iyo qolooyinka jabhadaha noqday. Xataa Majeerteenku waa ka gobsan yihiin. Kun mar Majeerteenku waxay ka gobsan yihiin inta Isaaq haddii Ilaahay kornoon ku dhigan Walbahantahow, haddii Ilaahay kornoon yahay Gorobiirsahow, Majeerteena ka gobsan. Laakiin Majeerteen waxbaan isku haynaayo midkeen inuu dhinto hadda haddii Ilaahay kornoon anigu Habargeeda dalaalka ugu qabsaa wax kale ma hayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ummadda Hawiye, waxaan rabaa bal su'aalahan intay isweydiisaan, waxay saana nagu qabatay, waxay sidaan nagu qabatay, bal tolow issoo weydiiyo. Samaroon waxaan ka qabno issoo weydiiya. Midda kale, ummadda Hawiye shacburiha u qaadato goormee annaku haddii Ilaahay guuriyan guur iyo haddii Ilaahay kuroon yahay gabar Samaroon iyo waxaas goormaan ka hadli jirnay? Xaal hadda isiya malihi, maxaa yeelay waaba isu jiibanayeen oo hadda dhaamadi wadeen. Xaal kama rabo haddii Ilaahay kuroon yahay oo horaan ugu arki jiray hadalladaas dhaamadka, laakiin ma aanan fahmi jirin. Wuxuu leeyahay Hawiyaha ninka dharbaxa waa dhunkadaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war ummadda Hawiye intaa ma og tahay waxay maxayse nagu qabatay, maxayse nagu qabatay, maxayse nagu.